Shalayto kala fadhigii baarlamaanka Puntland ee madaxweynuhu furahaya sida dastuuriga ah, markaanu warbaahinta aragnay, markaanu haddii baraha bulshada waxa ku jira aragnay, markaan idaacadaha dhagaysanay, waxaan aada uga xumaanay sistamkii uu ku furmay oo personal attack-ga ahayd oo noogu muuqatay inaan ay tahay group raba inay Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay turxaan geliyaan. Markaanu aragnay arrintaas, ka gobol ahaan, ka degmo ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, annagoo arrimaha bulshada annagoo wakiil ka ah dhammaanteed, waxaanu ka xumaanay hadalkaas ka soo yeeray xildhibaan Cawil oo noogu dambeysay maalintuu xildoonka ahaa. Intii ka dambaysay annaan dib u arag. Waxaan leeyahay marka waxaan ka raaligelinaynaa dhammaan reer Puntland iyo reer Mudug, annagoo codkooda ku hadlayna iyo mas-uuliyaddooda. Hadalkaa xildhibaanka ka soo yeeray lama qabno, raallina kama ahin, uumana aqolanto maamulka Puntland, golaha fulinta, golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka intaba. Arrintaas inaanan ku waafaqsanayn oo aan ka xunnahay baan codkan iyo u gudbinaynaa. Abaabulka dadkuna saasuu diyaar u yahay raaligelintaas in nala ka gaarsiiyo laamaha dowladda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo jecel in horumarka lagu tillaabsado. Markaan dib u soo noqdo, waxaa la yidhi baarlamaankan waa baarlamaanka ugu dhallinyaraa, dhowr iyo 40 dhallinyaraha ku jidho aqoon-yahanaha la yidhi. Waxaan u sheegayaa baarlamaanka, mudanayaal, waxaad matashaan bulshada. Waxaa lasoo lagu dhisay Puntland isku tashi baa lagu dhisay. Markaanu joognay 54aad, ninkii joogay dalku siduu ahaa iyo meeshii laga soo maray iyo meesha hadda ay taagan tahay, ma ahan inuu shoobare abaabulo, ma ahan inuu si hoosaa wixii qaldan loo kabaa laysu weydiiyaa. Annagu ninna qalad ku raaci mayno. Dowladdu haddii ay wax ka qaldamaan in la toosiyaan diyaar u nahay, laakiin sistamka dawliga ah oo waafaqsan dastuurka Puntland, dastuurka Islaamka, dastuurka iyo wadajirka in wax lagu xalliyo, laakiin in shoobare lagu abaabulo. Waxaad ogsoon tihiin hadda tan iyo shalayto sida naloo kaga faa'iidaystay dadkaasoo aan malayn karo in wax ka dhex guuxayaan, wixii ka dhex guuxayeen ay shalay meesha ka soo saareen in Puntland ay burbudho, inay haddaa hawsheedu ay sida u socoto ayan ugu ayo u fulin. Mar labaad waxaan leeyahay, waxaanu gobolka Mudug haddaan nahay, degmada Jariiban haddaan nahay, bulsho weynta ku dhaqan haddaan nahay, Puntland 50keeda degmo waa degmada ugu weyn, 50ka degmo iyo sagaalka gobol ee Puntland, hadalkaas inaanaan raalli ka ahayn, inuusan nagu matelin. Xildhibaanka warkaana soo dooranaa noogu dambaysay, meeluu jirana haddaanu aragnay isaga oo waxqabadkii dowladdu aan hormoodka noogu ahayd oo isku tashiga ahaa oo dekedda lahaa oo hadaala jidka lahaa oo jidka Garoowe iyo Gaalkacyo u dhexeeya lahaa, intaas barnaamijkeeda iyadoo ku howlan iyo ayraboorada, maanta in la yidhaahdo waxba ma inaan qaban, iyadoo 8 bilood iyo wax ka yarba ay jirtay. Waxaan leeyahay marka hadalka kusoo aruurinahayaa, hadalkaas munaasab uma leh maamulku, dowladdu munaasab uma leh. Dadkana waxaan leeyahay si degan wax loogu sheego, si degan xildhibaanadu hoos ha u hadleen, wixii qaldan ha saxeen. Xaaladaha Soomaaliya ka jira iyo guruubyada ka jira yaya nagu milmin, nagumana milmi karaan. Xaaladda iyaduna horu socod baa nahay, dibu socod naga ilaali.